Iyadoo qorshuhu yahay dardargelinta iyo diyaarinta furimo kala duwan oo cadowga laga weeraro si loo soo afjaro khawaarijta ku harsan deegaanada jiinka webiga ee u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Burte, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo uu weheliyo taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Ibraahim Baakaay, waxay maanta diyaarin iyo dardargelin ku tageen dhowr aag oo ay ku sugan yihiin mujaahidiinta xaqudirirka Macwiisleyda, kuwa oo gurmad ahaan uga kala yimid deegaano ka fogfog goobaha cadowga lagu xasuuqay maalmihii lasoo dhaafay. Gudoomiye Muuse oo hadda ku sugan aag ay ku diyaarsan yihiin mujaahidiin dahirin doona dhulka u dhexeeyo degmooyinka Halgan iyo Beledweyne ayaa xaqudirirka kula hadlay fagaarayaal loogu talagalay in layskula wadaago waajibaadka dagaalka. Awaamiirta halkaa lagu kala qaatay ayaa ahaa kuwo ka caagan warbaahinta, balse xoogaga Macwiisleyda ee aaggan ku wajahan ayaa muuqoodu yahay mid ay ka argagaxaan cadowga, saacadaha soo foollehna la arki doono deegaanada ay ka dahiriyaan nijaasada kooxda burcadda ah ee ku been abuuratay diinteenna suuban. Waxaa jiro dhowr jiho oo aagag dagaal ah oo sidan oo kale ay ugu baxeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dagaalka horkacaya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la dejiyey istaraatiijiyaddii ugu dambeysay ee lagu cirib tirayo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa tuutaha gashan muddo bil ah, isagoo hawdka iyo buuraha uga hoyanaya si uu dadkiisa iyo dalkiisa uga difaaco wuxuushta quudaraynaysa in ay dib ugu soo laabtaan dhul mar hore laga dahiriyey nijaasadoodii.